Iyadoo maalinimadii shalay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu taageerayaasha xisbiga meel kastoo ay ka joogaan gobolada dalka iyo deegaanada Somaliland ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaharaad salmi ah, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay afaafka hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaalada Burco. Shacabkan ayaa aada uga cadhaysnaa xadhigga ay xukuumaddu u geysatay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay caburin ku hayso mucaaradka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xidhan. Madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay caddaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay wixii Somaliland ku soo caanamamaashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Waxaynu u sheegaynaa inaanay jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kala toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladayada mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. In adeerkii Cabdirashiid Reeraac, Cabdirashiid Maxamed Cali injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimo lagugu diidan yahay ma jiro, nacayb shakhsiyadeedoo lagugu diidan yahay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii uunbaa la saluugay.
Wasiirradii iyo dawladdii iyo madaxweynihii waxay ku mashquuleen xusbiyada mucaaridka inay u jawaabaan ayay ku mashquuleen. Loomana baahnayn inay gudaheenna ku mashquulaan. Waxa loo baahnaayoo loo doortay inay debadda dhaqaale iyo shaqaale iyo ictiraaf iyo howlgal iyo xidhiidh caalamka ay inoo sameeyaan baa loo doortay. Looma dooran inay ku mashquulaan. Wasiir weliba wasaaraddiisu waruma hayo, madaxtooyaduu tagaa, waxaa la odhanayaa hebel baa hadlay, wasiir hebelna waa reerkiinna, u jawaab.
Muuse Biixi iyo dowladda Kulmiye waxaynu u sheegaynaa halka ay ka miisaysa ee ay ka bilaabeen ee ay ka wadaan. Horta waxaynu dalka u sheegaynaa xisbiga Waddani inuu isagu dalka badbaadinayo, inuu halkii maxaafidku ku jiri jira isagu ku jiro. Madaxweynaha ka maxaafidka inaada madaxweynaha, laakiin kaama dhaadhacsana xisbiga aad tidhi xaruntiisii iyo xafiiskiisii yuu ku shirin. May madaxtooyada lagugu soo galaa doonaysay soo dhacdee u bannee Cabdiraxmaan dalka.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalinta dhagax ku shubo inaannu 5000 oo isku roga madaxtooyada ku shubi doonaan lalaa. Haddii xarunteenna guud lagu shubaa dhagax dambe, sow madaxtooyada kuma shubna dhagax inalaa.
Waxa weeyaan waannu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay, aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.